Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay aqoon-yahanka waxgaradka gobolka Togdheer. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya oo soo dhoweeyey guulaha wax ku oolka ah ee laga gaadhay howlgallada dib u xoreynta. Maamulka degmada Togwajaale oo hambalyo u diray hoggaanka cusub ee xisbiga Kulmiye. Noqod wacan daawadayaal, aan ku bilaab ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan xogis wareysi ah la qaatay aqoon-yahanka waxgaradka gobolka Togdheer.
Waa talo guud oo soo jirtay lana wado, waana arrin ku xidhan dadka. Waa ummaddeennaan weli u dhagan ulaanin. Masaajidka waa laga wacdiyaa, shirarka waa la iska wacdiyaa, qofna ma diido. Maxaad ka qabatay? Sharciyo badan baa laga qoray. Waxaa ka mid ah inaan dadka ajnabigaa shaqada hoose la siinin, shaqooyinka ay qaban jireen laga qaaday. Waxaan soo saaray inaanay dadka ajnabi ka shaqayn ee iyaga loo daayo. Taa kale waa ra'yi wanaagsan, ku raacsanay. Af Soomaaliga hala bedelo, haloo bedelo culumta. Jidkaa waxaad maraysaa in badan waddanka maqashay, dhaqaale baa haysa. Xataa waxaanu in badan damcnaan ku qancino shirkadaha Somaliland ee lacagta badan haysta inay study sameeyaan, inay waddada sameeyaan, inay toll ka dhigtaan oo ay lacag kala soo baxaan. Weli way ku dhicinayeen. Lacag dibad laga daydaana inoo samayn mayso. Marka waynu waa dagaal gelaynaa. Qoraal baanu qoray, waanu u shirinaa, intaasoo meelod baa lagu wareegeystaa, laakiin dhaqaale u baahantay markaasi ka xanibanta. Ismarihii nin doorasho doonaya ayaa nabad khalkhalinaya, haddana waa Iyaas haysta qoladii doorashada doonaya. Aqoonyahankaa laga rabaa cilmigaa inay noo keenaan.
Waxaynu la hadlaynaa oo keliya dalkaasi marka aynu tagno meel neutral ah oo aan raacsanayn cidnaba Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaynu tagaynaa oo kale markay makhraati ka noqdaan siyaasiyiin iyo dowlado iyaguna neutral ah oon cidnaba raacsanayn oo enforce garayn karaya waxii halkaa lagaga heshiiyey.
Madaxweyne, haddii aynu nabad doonayno waddanka, aynu aad iyo aad ma samayn karnaa tanaasul waxyaalaha ina hor yaalla ee qodobada inoo qoran ina hor yaalla si aynu helo nabad aad iyo aad u degan?
Ardayda duruufaha khaaska ah qaba ama baahiyaha gaarka ah qaba oo aada u badan gobolka Togdheer, waxaan ku weydiin lahaa su-aashaas in ardayda wixii aad ma garanaysaa scholarship haddii la siin karayo iyo haddii la caawin karayo.
Waxaa jira baahiyo badan oo ay dadku qabaan oo maxay toole dhanka caafimaadka, waxaana maxay ahayd toolay ku magacaaban ay leedahay gobolku dhakhtarka dowladda.
Aniga talayga doonayo iyo xukuumadda iyo xilkan qaranka u hayo, waxaa laygu leeyahay in inta badan aniga tanaasul la la garaaco oon ogolaadaaba xaq laygu leeyahay. Waasay tahay dee, waxaan ogolahay in waxa ugu badan tanaasul aan sameeyo. Marka aniga nabadda layga bari maayo, nin walo kalo intaa baa laga rabaa.
Wasaaraddu waxay sanadkii 2020-kii wasaaraddu waxay samaysay deeq waxbarasho la yidhaha Somaliland Scholarship. Jaamacadaha dalka ku yaala waxaa mid kasta aanu kula heshiinay kuwa public ahayna inay 10% ardayda soo gasha ay deeq waxbarasho siiyaan, kuwa privatekina 5%. Dabeetana wadartaa marka la isku daro oo deeq waxbarashaa in la siiyo.
Waxaa jira waxyaabo badan oo aan lacag laga qaadin oo bilaasha. Waxaa ka mid ah safaynta keliyaha, waa arrin aad u dhibaato badan oo ka mid ah xanuunada soo kordhaya. Adeegaasi waa adeeg bilaasha. Saddex cusbitaal baa lagu sameeyaa: waa cusbitalka Burco, cusbitalka weyne Hargeysa iyo cusbitalka Boorama.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo soo dhoweeyey guulaha wax ku oolka ee laga gaadhay halganka dib u xoreynta.
Maalmahan dambe in madaxdii dalka, madaxweynihii dalka uu hogaaminayey dagaalka dhana nimanka khawaarijta la yidhaahdo oo diinteennii iyo dalkeennii iyo dowladnimadiinnii ku soo duulay. Ciidamadeenna geesiyaasha ah maanta guulo la taaban karo ayay ka soo hooyeen cadowgii, sida aada wararka ku haysaan. Waxaan rabaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degaanada laga banneeyey oo laga xalaaleeyey Waa wada maqasheen. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaa soo socda guulo kaleeto sidaan Ilahay uga baranay. Nimankaas ayaga ah waktigoodii ayaa dhammaaday, dembigii ay geli lahaayeen horey u galeen. Wax hadda u dhiman waxaa waaye xisaabtii adduunyada iyo midii kaleeto oo aakhirada. Aada iyo aad waxaan u bogaadinaynaa, u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaas soo hooyey. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno wiilashaas ama nimankaas khawaarijta ah wakhtigoodii waa dhammaaday. Bulshadeenna, dadkeenna deegaanadaas ku nool ay gacanta ku hayaan, waxaan u sheegaynaa nimankaas wakhtigoodu waa dhammaaday. Ciidankii dowladda waa imaanaa, wuu soo socdaa. Markay ciidankaasu idin yimaad, idin soo gaaraan, nimankaas naflacaariga ah oo baxsanaya hala baxsanina. Guryihiinna jooga, deegaankiina jooga, xaafadihiinna jooga. Inta idin rafaadi karaan waa idin soo rafaadiyeen, mid kale idinma noqdo. Waxaa idiin soo socda waa dowladdiinnii, daryeelkiinnii soo wadaa, annagaa soconna oo imaanayna. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa oon idinka codsanayna inaad guryihiinna joogtiin, walaalayaal, inaad deegaanadiinna ku sugnaatiin, inaad shaqooyinkiina sii wadatiin. Muddo dheer, wakhti dheer ayaad u xayirnaydeen oo aad u qafaalnaydeen nimankaas. Waa laydinka xoreynaya biidni Illaahi tacaala, waa laydinka xoreynaya, waana laydinka dulqaadaya.
Maamulka degmada Togwajaale oo hambalyo u diray hogaanka cusub ee xisbiga Kulmiye.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa xisbiga salka ballaadhan ee Kulmiye oo shirweynihiisii sideedaad ugu soo gebagaboobay magaalada Burco maanta, halkaas oo shirweynaha lagu doortay dhammaan xubnihii hogaaminayey xisbiga, gaar ahaan musharaxa jegada madaxweynaha oo loo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka oo loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo labaduba ah laba siyaasi oo ruugcadaaya soo hogaaminayay waddanka muddo dheer, iminkana aan rajaynayno inay sii hogaamiyaan waddanka. Ayaa waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin hawadeedii soo marinaynaa, insha Allahu rajadiinaas iyo hadafkiinaasi inaad ku guulaysan doontaan mar labaad. Waxaa kaloo iyagana aanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Kulmiye, Mujaahid Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad oo isagana loo doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isagana loo doortay Mudane Axmed Cabdidheere. Dhammaan waxaanu leenahay hambalyo iyo bogaadin ayaanu hawada idiin marinaynaa, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaad tihiin siyaasiyiintii qaranka, odayaashii qaranka iyo mudanayaashii hogaaminta toosnaa ee qaranka. Waxaananu rajaynaynaa dhammaan inaynu ka wada midho dhalin doono hadafkeenna, innaga oo sidii horeba aynu ugu guulaysanay ugu guulaysan doono mustaqbalka, insha Allahu hadafkeenna. Waxaanu leenahay oo kale oo aanu dhammaan guwaabinaynaa ama ku boorinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, xisbiga Kulmiye oo muujiyey nidaam dimuqraadiyadeed iyo hufnaan maamul oo hufan, iyaga oo da shirweyne ee ay qabsadeen xisbigu si hufan oo nidaamsan oo ay ku dheehan tahay aqoon iyo xadaaradii uu soo gebagaboobay una dhammaaday, laysuna hambaliyeeyey. Mar kasta oo tartan doorasho dhex yimaado, kii laga helay iyo kii helayba ay si fiican isugu hambaliyeeyeen, waana wax lagaga dayasho mudan oo ay tahay in xisbiyada kalena ay kaga daydaan. Waxayna muujinaysaa xisbiga oo 20 jirsaday waayo aragnimada uu leeyahay war isu dhiibka iyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta iyo habmaamulku, inay arrintani muujinayso ta koobaad ee sheegaysa hogaaminta dalka inay muddo badanna soo hogaaminayaan, iminkana sii hogaamin doonaan.
Waxaan hambalyo ballaaran u diranaa shirweynaha sideedaad ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomay magaalada Burco, shirkaasoo lagu doortay guud ahaan hogaanka xisbiga Kulmiye. Marka hore waxaan aad u hambalyanaynaa hogaaminta cusub ee la doortay, murashaxa madaxweyne oo mar labaad loo doortay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu hogaamiyo, murashax madaxweyne ku-xigeen Mudane Sacad Maxamed Saajin oo loo doortay. Runtii hogaamintaasi murashaxa ee mar labaad madaxweynaha qaranka loo doortay waxa ay muujinaysaa xilliga qallafsan ee adag ee waddanka lagu jiro inuu yahay kii Ka saari lahaa madaxweynuhu, inagoo xilli adag ku jirna darteed doorashada madaxweynaha mar labaad la doortay runtii waa farxad ka farxisa dhammaanba qaranka Somaliland. Sidaa darteed waxaanu ku hambalyaynaa madaxweynaha hogaaminta labaad ee loo doortay, murashaxa madaxweynaha runtii xisbiga Kulmiye oo ah xisbi dimuqraadi ah. Daraaddeed taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee jooga guda iyo dibadba waxaan ku boorinaynaa inay mar labaad u diyaargaroobaan doorashada xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa lagu dooranayo, inay noo sii wadaan hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii ah mujaahid wadankan usoo dhabar adeegay, wax badan usoo qabtay, xiliyo kala duwan oo qalafsanna kasoo shaqeeyey, runtii abaal weyna dalka ku leh. Aad iyo aad ayaan runtii taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta anagoo Tog Wajaale ah ugu farxnay in loo doorto gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Samaale, oo oday siyaasi oo rugcadaaye kana mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, in loo doorto gudoomiye ku-xigeenka labaad, aad iyo aad baan runtii iyadan u hambalyeynaa.
Madasha kulamada qaryandhawada waxaa ka qabsoomin kulaweynaha wadatashiga wakiilada HelloCash iyo Bangiga Shabeelle.
In lacagaha aan bilaash ka dhignay inaan u sheegno wakiilada, wakiiladu maadaama ay yihiin dadkii matalayay adeega HelloCash, in ay message-ka in annaga intii aan gaarsiinaynay ka badan inay dadkii gaarsiiyaan ayuu ujeedku ahaa. Ujeedka labaadna wuxuu ahaa in bangigu uu wakiilada HelloCash uu u ogyahay inay ka mid yihiin macaamiisha ugu horeeya, hadday noqoto adeeg dhaqaale, hadday noqoto adeega maalgelinta, hadday noqoto commissionka, in uu xafiiskuna hadda kadib u xisaabtami doono wakiilku inuu ka mid yahay shaqaalaha, taasoo ah hadda kadib in wakiiladu loo tixgelin doono wax kasta oo bangigu, adeeg kasta oo bangigu bixiyo. Hadda wakiilada waxaan ugu talagalnay, haddii hadda ka hor wakiiladu ku shaqayn jireen lacagtooda inta ay deposit gareeyaan ama electronic intay iibsadaan inay bedelaan, kadibna ay dadka ka iibiyaan, ay cash ka dhigaan. Hadda kadib annagoo eegayna wakiilka qaabka aan cusubeen u diyaarinay hadda inuu u shaqeeyo, annaga oo waddada aan u jeexnay ku eegayna qaabka macaamiisha ula dhaqmaya, macnihii aada u eegayna, inaan siin doono lacag uu ku shaqeeyo ama cash ama electronic. Qaybna inaan uga dhigno electronic, qaybna aan cash uga dhigno. Qaybtaasina waxay ka mid tahay fursadaha hadda aan ugu yeedhnay wakiilada maanta inaan u sheegno. Qaybta labaad waxa weeye waa qaybta haddii uu qofkii wakiilka doono maalgelin ballaaran, in xafiiska shuruudo badan oo la sameynayey isaga loo dhib yareeyo, maadaama uu qof yahay xafiiska iyo isagu heshiis ay ku jiraan. Marka taa awgeed su-aalo badan oo dadka kale loo diri lahaa, assignmenti ku ahaan lahaa oo ahaan lahayd inay qeexaan, in macnihii qofkii wakiilku ay uga fududahay aanan su-aalahaasoo kale aanan una u fadhiyeyn in la weydiiyo, maadaama xafiiskii macaamil wanaagsan uu tusay. Waana macaamiishuna way kala duwan yihiin. Macaamil waxaa jira ummadda si fiican ugu adeega, bulshadu ku qanacsan tahay, iyo qof ayna ku qanacsanayn, adeeg xumo ummadda macnihii la dhex socda. Marka macmiil laga hadlayo, macmiilku waa ka wanaagsan ee ajendaha xafiiskana gudbin kara, macnihi faa'iidadiisana eegan kara, faa'iidada macnihii shacabkana ilaalin kara.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeerayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.